Waxa ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay markii weerar gaadmo ay ku soo qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Awdal, Salal, Gabiley fallaagada muhaligiinta SNM, kuwaas oo ku soo qaaday dagaal isirnacayb uu ku dheehan yahay, islamarkaana boob iyo dhac u geystay hantidii iyo maalkii ay lahaayeen shacabkii ku noolaa deegaanadani. Sidaas si lamida waxaa weeraradaasi ku naf waayey shacab aad u tiro badan oo aan waxba galabsan, una badnaa xamas iyo waayeel. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa hoosta ka xariiqay in hantidii cadowga SNM ay ka dhaceen gobollada Awdal, Salal, Gabiley ay qayb ka noqdeen dib u dhiskii magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ay ku walwaaleen muhaligiinta SNM. Weeraradaasi arxandarrada ahaa ee ay soo qaadeen muhaligiinta SNM waxaa gebi ahaanba ay baaba ka dhigeen guryihii iyo goobihii cibaadada ee xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa dad badani maalintaasi quluubtooda ay ku reebtay raad aad u xanuun iyo murugo badan marka ay xasuustaan. Cidna ma ay filan in dhacdada noocan oo kaliya ay ku habsan doonto deegaanadani. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii muhaligiinta dhiigyacabka SNM ay agoomeeyeen da'yar aad u tiro badan, ayaa haddana waxaa ilaa iyo haatan ay ku fashilmeen aqoon-yahanka waxgaradka gobolladani in dacwad ka dhan ah u gudbiyaan maxkamadaha caalamiga xasuuqyadii muhaligiinta SNM ay ka geysteen deegaanadoodii. Madaxdii fallaagada SNM-na waqti xaadirkan qaarkood madax iyo xilal sare ay ka hayaan maamulka Somaliland, inkastoo weerarkaasi ay ku jireen dabadhilifyo iyo calooshoodu shaqaystayaal ka soo jeeda deegaanadani. Waxaase ilawareedyo madax bannaan ay sheegayaan in dhiigyacabka SNM ay gacan saar la lahaayeen saanada milatarina ay ka helayeen taliskii Mingisti, kuwaasi oo ka caawiyey soo galitaanka gobolladani muhaligiinta SNM. Hubaashii waxa ay taariikhdu qortay in weerarka ay soo qaadeen muhaligiinta SNM oo garabsanaya taliskii Mingisti uu ahaa mid aan loo aaba yeelin, islamarkaana ka soo unkamay colaad gabowday, isirnacayb xumaan raagtay oo isbiirsatay marka laga dhehdo sida loo baabiyey guud ahaanba magaaladii udubdhaxaadka u ahayd gobolladani ee Boorama. Weerarkan ayaa u muuqday in khariirada Soomaaliya lagaga tirtiro gobolladani, taas oo dhinacyadii isgarabsanayay baabiyeen haykalkii magaalanimo ee deegaanadani. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waqti xaadirkan ah madaxweynaha Somaliland, waqtigaasina ahaa hogaamiyihii fallaagada SNM, waxa uu hadh iyo habeenba ka nasan waayey halgankii muhaligiinta SNM. Muxuuse ka yidhi dhacdadaasi muhaligiinta SNM ay ka fuliyeen?
Dagaalkan anigaa saxeexay, anigaa fuliyey, anigaa amray, anigaa idhi baxa, anigaa idhi gala, dibadda u baxay. Dabcan waan baxay, qorshahay ka mid ahay. Ee Etoobiya cidda la xidhiiri jirtay ama cidda Mangista aaminayey ama cidda ay xidhiirka lahaayeen ama cidda ay wada hadalka lahaayeen wuxuu aniga ama aan ciidankayga ku shubay gudaha. Haddana halkaa u fadhiiso, caqliga ma gashay. Waxayd go'aana anigu qaatay, waxaa go'aan guddigu qaaatay, waxaa go'aana saxnay, guddi kaloo ilaalsaan, ciidanka wuu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo kooban baanu samaynay oo ageen kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen.
Waxaanu kula kulannay gudaha magaalada Boorama qaar ka mid ahaa dhibanayaasha iyo goobjoogayaal weerarka isirnacaybkaa ka badbaaday, waxaana ay ka warrameen sida ay wax u dhaceen maalintaasi, waxaanay tacsi tiiraanyo loo direen ehelkii iyo qaraabadii ku shahiiday weerarkaasi muhaligiinta SNM iyo xabashadu ay soo qaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu Idris Cabdilaahi Khayre, waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummaddii maalintaa maalintii ay ka soo wareegtay 23 sano ka hor, 1991-kii 4-tii February ay ku xasuuqeen jabhadda SNM oo saaran kaarayaasha ciidamada dhergiga ee Itoobiya xilligaas oo ay garabsanayeen ay ku soo galeen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Dila iyo Boorama. Waxaan marka u horeysa tacsi u dirayaa aabbahay, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdilaahi Khayre iyo dhammaanba intii la geeriyootay maalintaa oo aan ka yarayn dad lagu qiyaasay 5000 oo qof oo majoritygooga lagu laayay degmada Dila, taas oo nasiib darro xataa loo waayey janis meydkoogii lagu aaso, kabacdina waraabuhu ku cunay, xabaal waradeedyo loo sameeyey oo halkaa lagu aasay, aynay dafiraan maamulka Somaliland hadda jira iyo jabhadda SNM. Waxaa ka mid ah oo dafira maamulka jira iyo xukuumadda maanta madaxda ka mid ah dadkii ka mas-uul ahaa dilkaas dhacay. Waxaan maanta tacsi u dirayaa dhammaanba intii ay kaga geeriyoodeen marxuumiintaasi, rag iyo dumarba, carruur iyo waayeel, culimo, waxgarad, dhammaan, taasoo nasiib darro ah Inaan marna la xusin, weliba la isku qabsado haddii la yidhaahdo waa la xusayaa, qof maalintaas xusaya ama tacsi u diray dadkiisi. Waxaan ugu baaqayaa intay dhegaysanaysa, inta caqliga leh, in la xuso sanad walba maalintaa, loo sameeyo xus gaara, taalo qaran loo dhiso, waayo waxay ahaayeen dad shacaba oo birimageedaya oo culimo ah oo aqoon-yahane, arday, dhalinyaro ya si xaqdarraa loogu dilay oo weliba si isira loo dilay. Macnaa marka ereyga xasuuq la macnaynayo waa maaha dad jabhada islaayey oo ay dagaalo dhex galeen, wadaasi wadda dagaalamaya, laakiin dadkana waxay ahaayeen dhammaantood dad rayida oo shacbiya, hooyooyin, islaan uur leh, ilmo yaroo dhashay, oday xaajiyo 100 jira, culimo, dadkaas oo aan anay jirin wax sababa oo kale oo loo dilay oo ahayn isir ah oo ahayd sababta keliya loo dilay. Waxaan tacsi mar labaad u dirayaa dhammaan intii maalintaa ku geeriyootay. Waxaanan ka xunnahay in la dafiro xaqooga ya oo si xushmad darraa dadkaasi marxuumiinta xaqoogii loo dafiro, anay jirinna inta badan cid ka hadasha, ama ha noqdo aqoon-yahanka, ama ha noqdo siyaasiga, ama ha noqdo dhalinyarada. Waxaan si baraarujinayaa dadka da'yartaa ee damiirka leh inay noqoto maalintaas maalin ku xusan qalbigooga iyo maskaxdoodaba.
Ummad aan waxba geysan, carruur yaryar, maati aan waxba galabsan, waa maalintii la laayay, hanti la dhacay oo weliba loo laayay si isira oo qabyaaladaysan dad kii u laayay. Maantana ninkii dilay lagu leeyahay mujaahid baa tahay, jaahil Hargeysa jooga. Waxaan leenahay dadkaas maalinta maalin alle maalin ay noqotaba maxkamad xaqa oo xalaal ayaan soo saaraynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay nala gartaan dadku, ay nala fahmaan dadka gobolka Awdal degan, arrintaasna ay nala qaataan, si saxa noola qaataan, ayna fahmaan ninkii hooyadii aabihii dilo maanta lagu tilmaamayo mujaahid inuuna mujaahid hayna jaahil maati laaye uu yahay. Saas ayaan dadka ummadda reer Awdalna ku leeyahay. Anigu waxaan u hadlayaa khaas ahaan hooyadii la dilay, Xaliimo Barkhad Boqorre. Waxaan leeyahay naxariistii janna Ilaahay kaa waraabiyo. Waxaa ku dishay gacan kaa gardaran, nin jaahila oo waxba garanayn oo wax allaaliya wuxuu ku dagaalamaya la garanayn baa ku dilay. Ummadda intii reer Boorame laga laayay iyo reer Dila iyo reer xeebaha gobolka Awdal oo dhanba iyagana waan tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkaa sanadkiisana si sidan ka ballaaran oo ka xus badan oo ka wanaagsan oo muujino shucuurtayada ayaanu xusi doonaa.
Taalo qaran.
4-tii February 2014-ka ayaa ah waxaan maalin aan xusayno tiiraanyo, arrin tiiraanyo leh oo ka dhacday gaar ahaan gobollada Awdal. Waa maalintii ururka SNM ay soo galeen magaalada Boorama iyo magaalada Dila, ay ku laayeen dad badan oo maatiya oon waxba galabsan, awlaad, caruur iskugu jira, dadkaas oo lagu laayay hayb isir ah. Waxaanu la qaybsananaa ummadda oon leenahay naxariistii janno Allah inaga waraabiyo. Waxaa iniga dishay gacan iniga xaq daran. Waxa kaloo aanu sheegayaa bahweynta ku nool qurbaha ee ka soo jeeda goboladan in ay joojiyaan munaasabadaha lagu taageerayo Somaliland, balse ay ku dadaalaan sidii ay u hirgelin lahaayeen habkii dad loogu tiirayon lahaa ummaddan, maxkamadna loogu soo taagi lahaa insha Allah. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa ummaddaas aabbahay, Allah naxariista, Carab Daawud, oo lagu dilay 4-tii February 1991 magaalada Boorame.
Iyo weliba leh dadkii xasuuqa loogu geystay magaalada Dila iyo gobolka Awdal dhammaantii iyo guud ahaanba. Waxaan leeyahay mid waxaan xasuusinayaa dadka reer Awdal, midna waxaan u dirayaa Somaliland qolada isku sheegtay mujaahidiinta iyo mujaahiliinta. Waxaan leeyahay ummaddan reer Awdal horta waxaan u sheegayaa dadkii lagu laayay Dila iyo Boorama tiradoodu intay ahayd waa la yaqaanaa, mana ahayn dad macnaha cid aan ka dhalina, dad cid ka dhashay bay ahayn, ma ahayn digaag, ma ahayn xayawaan, ma ahayn xoolo kale, laakiin dad bay ahayd. Waxayna mudan yihiin dadkaasi, waxay ahayn dad anosantiya oo bilaa dembiilayaala oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa hooyooyin, aabbayaal, aan dad walwalan ba xitaa ku jiray, carruur baa ku jirtay, wax waloo dadka birmageedyada Soomaalidu taqaano ayay u badnaayeen dhammaantood. Waxaana halkaa dilka arxan darrada u geystay dhargigii dhacay ee Itoobiya ka talin jiray oo ay soo kaashadeen muxuu ahaa xukuumaddan la yidhaahdo Somaliland ee SNM ta ahayd xilligaasi. Labadan baa labada loo socday. Waxa dadka loo laayay waxay ahayn jabhaddii Horyaal oo dhargigii ka soo saartay waqooyiga Itoobiya oo dhan, oo jabhad aad u adag ahayd, iyo xagga kale oo ahayd madgaranaysa dad aad u adadkaayo meesha joogay ayay isku soo kaashadeen xukuumaddii dhargiga xilligaasi jirtay. Ma ahayn Somaliland oo dhan oo Somaliland oo keliya ma ahayn, laakiin labada xukuumadood oo wada socday ahaayeen. Waxaan markaa xusuus mudan oo u sheegaya dee dadkii xilligaas inaan xusno xaq baanu leenahay, waan xusi doonaa.
Ummadda reer Awdal inay saas si ka badan oo si magaranaysa public ahaan u xusno ayaan ku tali jirnaa insha Allahu sanadada soo socda. Waxaanan u sheegayaa xukuumadda imiga jirta, hadday dee dadkooga kii awr cunayba mujaahid yahay, annaga kii xabadda lagu dhuftay sida arxandarrada loo laayay maxaa mujaahid ka dhigi waayey? Kaasaa mujaahid mudane. Marka waxaan u sheegayaa anigu inaan had iyo jeer xusi doonno, anaanu cid alla ciddii ka dambaysayna haddaanu gacanteeda kaga argudan doonno iyo haddaanu maad garanaysaa maxkamad la tigsan doonnaba, inaanu arrintaa iyada gadaal dib wax iskaga weydiin doonno oonu uga fadhino dadka indheergaradka, annaga oo dhallinyarana hanu soo jeedno, ana wax badan iska weydiin doono. Assalaamu calaykum.
Uga baroor diiqayaa oo tacsiir tiiraanyo xambaarsan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Awdal isirka ku abtirsada Gadabuursiga, dadkii sida arxandarrada ah loogu laayay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Dila iyo Boorama. Anigoo ka mid ahaa dhalinyartii maalintaasi ku sugnayd degmada Dila, jabhadda SNM oo gaashaamanaysa taliskii Mingisti ee dhacay ayaa waxay si arxandarro ah ugu laayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Dadkaasi waxaa loo laayay si isir nacayba. Dadkaasi waxa ay u badnaayeen dad birimageydada, dad waaweyn, carruur, hooyooyin. Dadkaasi ma ahayn dad jabhada oo qoryo watay, waxay ahaayeen dad shacab ah oo ku noolaa deegaankaasi. Waxaan halkani tacsi uga dirayaa dhammaanba dadkii maalintaasi ku geeriyooday. Waxaa kaloo aan tale u soo jeedinayaa aqoon-yahanka, dadka isku sheega siyaasiyiinta iyo dhammaan madax dhaqameedka. Haddii ay iyagu iska indhatirayaan dhibaatadii maalintaasi dhacday, ka dhalinyar ahaan annaga waa mid ku suntan maskaxdayada, isla markaasina aan iloobi doonin, ahna wixii ugu xumaa ee intaan nolosha noolayn aan aragno ama aan la kulanno. Waxaa kaloon halkan ka cambaaraynaya dadka juhalaha ee mujaahidiinta isku sheegay. Waxay iman doonta maalin cadaaladda lays hor keeno, maalin qof walba oo arxandarro iyo xumaan iyo isir nacayb dad u laayayba maxkamad la soo taago, hadday aakhiro tahay iyo hadday adduunyada tahayba.
Degmada Dila waxay ka mid tahay deegaanada khasaaraha xooggan ay soo gaadhsiiyeen muhaligiintii SNM oo ku gaashaaman taangiyada iyo qalabka dagaalka ee taliskii dhargiga Itoobiya. Dhowaan ayaa ahayd markii qaar ka mid ah howlwadeennada Boorama News howlo shaqo ku tageen degmada Dila, waxaanay kula kulmeen.
Dila waxay ku taallaa iridda hore ee gobolka Awdal, waxaana ku habsaday dagaalkii ay soo qaadeen jabhadda fallaagada SNM ee dhiigyacabka ahayd, waxayna halkaa ku xasuuqeen dad aad u tiro badan. Magaalada Dila burburkii, bililiqadii iyo baabi'ii ka soo gaadhay dagaalkaasi SNM ayaana weli ka soo kaban. Marka aad tagto magaalada Dila waxaad ku arkaysaa guryo dundunsan iyo kuwo jiingadu ka maqan yihiin, kuwaasoo ku tusaya raadkii uu kaga tegay dagaalkaas SNM. Si kastaba ahaatee, dadka u dhashay degmada Dila ayaan ilaa hadda xusin maalintan kana hadal xasuuqa loo geystay deegaanadooda. Balse deegaanka Dila ayaa ah deegaan ay ka jirto colaad qabow oo ilaa hadda aan xal loo helin. Marka loo eego dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay jidka Dila iyo Kalabaydh, Seemaal iyo deegaanada ku xeeran, dadka geystay dilalkan ayaan ilaa hadda maamulka Somaliland aanu horkeenin sharciga. Isku soo wada duuduuba, waxaa laga dhur sugi doonaa sida dadka deegaanka Dila u dhashay ay sharciga ula tiigsadaan dadkii xasuuqa u geystay iyo dilalka qorshaysan ee ilaa hadda ku socda.
Waxaase nasiib darra ah in waqti xaadirkan ay jiraan shakhsiyaad dhiigga iyo dhuuxa ay u raacday u ololeynta maalmaha u gaarka Somaliland sida 18-ka Mey, islamarkaana godka qashinka ku riday xasuusta maalintii ay soo galeen muhaligiinta SNM deegaanada ay ka soo jeedaan. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.